Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dubadejin u samaysay 1100 qoys oo ka mida qoysaskii ku cayroobay abaartii dheereyd ee dabayaaqadii 2016-ka ka dhacday guud ahaanba Somaliland, islamarkaana si kumeel gaadha u deganaa dhul aanay lahayn oo ku yaal duleedka Burco. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inay dadkani dejin doonaan xaafadda cusub ee Mujaahid Kurlibaax oo qoys kastaaba heli doono dhul iyo dhismo uu xaq u leeyahay. Waxaa kale oo uu maayirku ugu bushaareeyey 1100-ka qoys ee danyarta ah inay xaafadooda cusub ee Kurlibaax ay ka heli doonaan adeegyada aasaasiga ah sida xarun caafimaad, goob waxbarasho, saldhiggii ammaanka, garoonkii carruurta ay ku ciyaari lahayd iyo goobihii cibaadada. Waa kan maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Waa xaafadii airportka ee dadkii barakacayaasha ahaa ee reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen abaartii dalka ku habsatay 2017-ka. Saddexdaas sannadood halkan bay degganaayeen, waana dhul ay dad leeyihiin oo ummadi iska leeday bay intaa tobalcaare u degganaayeen. Waxaanu u raadinaynay dhul aan dejinno dadka. Maanta haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaannu halkan ka rarayno 1100 qoys aanu maanta rarayno. Waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa inay heli doonaan dadkaasi ay heli doonaan. Meel wanaagsan oo saxlayna waan dejinnay, waanu saahaminay, si wanaagsan oo qurux badanna waanu dejinnay. Meesha aan dejinnay waa meel aanu ka shaqaynaynay imka 2 bilood oo dhowdhow aanu ka shaqaynaynay oo aanu sarfay garaynay oo waddooyin waaweyn oo magaalada aan ku olin aanu ka saarnay oo aanu dhulkii dantii guud ka jarnay, haddii ay tahay masaajidkii, haddii ay tahay saldhiggii, haddii ay tahay dhakhtarkii, hadday tahay garoonkii kubadda, dhammaan wixii loo baahnaana aanu iyadana gaar uga jarnay oo dhul gaara aan u astaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, maanta waa bilownay, in Ilaahay si dhib yar uu raritaanka ummadda ama hawl yaree Ilaahay noogu dhammeeyo.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaan Gaboobe oo iyana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa carabka ku adkeeyey inaanay ku ekaan doonin oo keliya dubadejintu intani, balse ka dowlad hoose ahaan ay gacan qaban doonaan dhammaan barakacayaasha ku sugan hareeraha magaalada Burco.
Siyo maadaama madaarkii aan rajaynayno in la bilaabo oo shaqadiisii dib loo bilaabo, inaan runtii iyadana xaggii dambe madaarka bannaankiisii loo banneeyo. Marka maanta waxaan rarnay 1000-kii qof ee ugu horreeya baan rarkoodii bilownay. Waxaanu dejinnay dan guud oo aanu ka jarnay, dantii guud ee aanu jarnay ayaanu halkaasaanu u rarnay. Hawshii baanu ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaanu runtii aan halkan baaq uga dirno, waayo dadkan waxay u baahan yihiin baahiya aasaasiga ah. Maadaama iminka ay degan yihiin oo dhul ay leeyihiin aanu siinay, waxay u baahan yihiin iskuulkii, sida maayirku sheegay, saldhiggii, biyihii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaadkii, baahiya asaasiga o dhan. Waxaa naga go'an annaga inaanu maaragtay aanu dadka dayarta iyo dadka jilicsan aanu runtii waxu qabanno.
Dhulkan waxa weeye dhul aanay iyagu lahaynee dad shicibi lahaa. Dabeetana waxay u suuroobi weyday inay suuli ka qotaan, in masaajid looga dhiso, in haddii laan ka dhigo iskuul looga sameeyo, in looga sameeyo MCH, in hay'ada inta in saldhig laga sameeyo. Intuba way suuroobi weydo. Waxay ahayd dhul dee dad shicibi lahaa. Runtii dhul baan u raadinay. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xasan Madoobe, khayr Allaha siiye, beer weyn oo uu lahaa ayuu wuxuu nooga jaray 400 oo baloodh oo dhula. Dhulkii baanu sarfey ka saarnay, waanu ka shaqaynay. Siduu maayarku sheegay, waddooyin baanu ka bixinay, qayb wal oo adeegii bulshadaana waanu ugu talagalnay.
Waxaynu joognaa kaamka Farfadhi, kaamkan oo aanu ka rarayno halkii hore u degnaa una rarayno meel cusub ama dhul cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Burco u diyaar garaysay. Run ahaantii dhulkan waxaan odhan karaa waa dhul manfac iyo waxtar u yeelan doona dadkan barakacayaasha, maadaama ay dhib badan ka haysatay dhulkii ay hadda degnaayeen, dhulkaas oo aanay ka helin adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Maadaama dhulkan uu lahaa nin ganacsadaa, suuragalna aanay u ahayn inay helaan baahiyaha asaasiga ah. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba inay u gurmadaan dadkan barakacayaasha ee mar.
Qaar ka mida dadka danyarta ah ee laga rarayo dhulka aanay lahayn, islamarkaana la dejinayo dhul iyo hanti ay gaar u leeyihiin.
Ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. 1100-kan qoys ee dubadejinta loo sameeyey ayaa lagu rarayaa gawaadhi bilaash oo ay leedahay dowladda hoose. Sidoo kale waxay qoysaskani leeyihiin kaadhar loo qeybshay oo qoys kastaaba ku heli doono raashinkiisa iyo masaariiftiisa. Tani waxay ka mid tahay waxqabadyada ugu ballaadhan ee Maayir Muraad ku sagootinayo sanadka dhammaaday ee 2019.
Dowladda hoose waxaan kuri gacan ayay naga geysatay, wayna rartay si sharaf badan oo wacan oo dadnimo leh ayay noo gacan qabatay, noona raraysaa.
Aanu ahayn barakacayaashii ka dambeeyey, maxaan idhahdaye, airportka, in maanta nala rarayo, intii qaybtii ugu horreysa in maanta nala rarayo, in dhul ayna siiyeen, inay ku mahadsan yihiin, in maayarka iyaguna raray oo ugu sarreeyo kuwana raray, in madaxdayada ka hoosaysa ee guddida ay si fiican noo rareen.
Si fiican ayay noo qabteen dowladda hoose, muxuu ahaa, ilaa maayirka, si fiican ayay noo qabteen, si fiican ayay noo rarayeen.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.